Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, uu howlo shaqo u jooga dalka Jabuuti, ayaa booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadanka Jabuuti. Markii ay wafdiga uu hogaaminayo agaasimuhu ay soo gaadheen safaaradda, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxayna wafdiga agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland soo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland ee ku taala dalka Jabuuti, iyagoo mid mid u soo maray xafiisyada kala duwan ee ay leedahay safaaraddaasi, lana kulmay badiba shaqaalaha ka howlgala safaaradda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti.
Runtii maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka iyo wafdiga kale runtii la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cabdiraxmaan oo isna tiim ka tirsan, Cabdi oo isna maxaa ahaydoy qaybta madaxtooyada ciidamada isna xisaabsan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Somaliland, waa safaaraddiinii, waxaad timaadeen dalkiinii hooye ee labaad. De waxaan leenahay welcome. Waad arkaysaan safaaraddeennii iyo de shaqaalihii maanta jooga, runtii hawsha maalmoodkoodii ku jira. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Waxaa isna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu kala kulmay safaaradda Somaliland ee Jabuuti Mudane Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane Cabdifataax, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada wanaagsan. Ayaan qirayaa inaad maaragtay tahay nin aada iyo aada u fududeeya, u facilitate gareeya howlaha Somaliland ay ka leedahay dalka Jabuuti. Martiqaad dhowr maalmood aanu ku nimid meesha oo aanu ku joognaa. Insha Allah howlaha iyaguna si fiican bay noogu socdaan. Waanu ku faraxsannahayna in dadkii aanu la kulannay iyo intaanu la kulmi doonaba sida wanaagsan ee maaragtay ay iyo qalbi furnaanta ay noogu soo dhaweeya dalka. Adigana aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyo safaaradda quruxda badan leh iyo xafiiskaaga maaragtay iyo shaqaalihiisaba ee maaragtay maanta halkan nagu martigeliyey. Insha Allah howlaha iyaguna waa noo socdaan, waana noo sii socon doonaan muddo.
Ayaanle Ismaaciil Maxamed, Badda Cas 24.